Tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Puntland iyo Galmudug oo uu qayb ka ahaa wadaagidda daaqsinka, waxaa isa soo taraya dadka reer guuraaga ee usoo naqraacaya deegaanada Puntland, kuwaasi oo kasoo hayaamay dhinaca Galmudug. Reer guuraaga soo naqraacay ee reer Galmudug ayaa ka mahadceliyey sida loogu soo dhoweeyey tuulooyinka Xabiibo, Laba Gardaley, Laba Warood iyo Beer Dhagax Tuur oo ka tirsan deegaanka Bacadweyn.
Walaalayaal, dad iska muslimiin ayaan nahay. Waxaan ka soo guurnay meel 300 oo kilomitir, deegaamo fara badan sida Bacadweyne, Baraag Ciise, meel la yidhaahdo Ceelgod. Dadka muslimiinta u nimid waana soo dhoweeyeen. Soo dhoweyn midda ugu fiican, hadday nabadgelyo tahay, hadday amni tahay, haddii ay sida wax kale kama anan mudan muslimiinta biyo. Ilaahay baa dadka wax tara. Marka in hadda meel aan u dhaansanno ma naqaano, biyihii aan u doonano. Haddii arigu iyo xooluhu ay kala galaan, meel laga shubto ma garanayno. Waxaan ka rabnaa biyo iyo wax kastoo haa la isku taageeri kara nagu taageeraan.
Si wanaagsan ayaa nala soo dhoweeyey oo naloo soo marxabeeyey, laakiin waxaan la'nahay markaan biyihiibaa meesha ku yaraaday. Deegaanka aan nimid, dadkii aan nimidna waan kicinay. Hadda biyo yar oo meel ugu jiray, annagii oo badan baa kor u qaadnay. Biyaha marka way yaraadeen, wayna dhammaadeen. Waxaan ka codsanaynaa maamulada, maamulka Puntland, dowladda federaalka, in naloo soo gurmado walaalaheenna tabaalaysan oo waxaan nahay deegaan raac ku yimid. Dadkii aan u nimidna waan barakicno, waan aqsaynay. Walaalaheen waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah kaalmo bini'aadamnimo inay nala soo gaaraan, annagoo ka nimid meel aan dhoweyn oo aan dhoweyn koonfurta Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa Galmudug wax nama tarin, laakiin Puntland waxbayna tartay. Maamulka Allaha weyneeyo.
Taliyaha saldhigga deegaanka Bacadweyn, Cabdirashiid Muuse Cali Elweyn, ayaa ka dardaarmay in dadka reer guuraaga ah ay ku soo dhex dhuuntaan nabaddiidka.
Labada dhinacba message baan u dirayaa. Messagekaan u dirayaa wuxuu yahay tagsigaasi inaad iska ilaalisaan labadiinna dhinacba. Dadku wuxuu u yaqaan Shabaab, laakiin anugu tagsi baan u aqaan. Anigu marka dadka iyaga reer Puntland wasakh ku garan mayo oo tagfina raaci mayso. Dadkiina soo guursadaa waxaan idinka digaya oo idinkala hadlaya inaad iska ilaalisaan inuu gaarigiinna soo raaco, inuu idinla soo derso, xiriir inuu idinla sameeyo, inuu wax idinla cuno, inuu idinku soo hoydo. Inaad ka taxadadhaan baan idinka codsanaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo maamulada kale, kaasoo aadan baahi biyood oo ka jirta deegaanadaasi.
Deegaankan hadda aan soo tilmaamay oo afarta tuulo ah ma leh wax ceel ah. Dhulalkii ceelasha lahaa aad bay uga fog yihiin. Waxaanu baaq u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ugu horreyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedka Galmudug. Waxaanu leenahay Soomaaliya hadday danaynayaan maanta waxay ku dhan tahay deegaamadan iyadoo biyala oo abaari keentay. Marka maamul kasta iskiinu isku xil saaro, dowladda federaalkana ay howlwadeen ka noqoto hawshaas oo xoogga ay saadho in deegaamadaas aan hadda soo tirinay inay ceelal helaan, dadkaasi ka cabbaan. Bil wixii ka dambeeya dadkaasi biyo dhaamis bay gelayaan. Biyo dhaamisna waa ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed.